Sharaf bay kulligeen inoo wada tahay inaynu soo dhoweyno Ibraahim Caydiid oo runtii ku suntan muwaadin qarannimada u hiiliya. Kulligeen waxaa dan inoo wada ah qof kasta. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, waxa umusha dan u ah ayaa ilmaha dan u ah. Waayaha iyo waktigu waa isbedbedeli karaa. Bini aadanku waxaynu nahay dad maraaxilku marba hawadu ay dhan u dhigi karto. Bini aadanku wuu kala tala badan yahay, wuu kala karti badan yahay, wuu kala aqoon badan yahay. Wuxuu garan karo berrito nin baa wax saadaalin karaa, ninna markaa aragtidiisa, indhihiisa hortiisa ayuunbuu ku taliyaa, ninna wuxuu ku taliyaa waayaha soo socda iyo wakhtigu siduu noqon doono. Sababaha bini-aadanku ku kala aqoonta badan yahay ama ku ixtiraamka badan yahay ama ay taariikhda ku galaanba waa siyaabaha inuu qofka la fahmo qofka taliyaa waxaa looga baahan yahay. Ibraahim Caydiid iyo dadka la mid ah runtii waa dad qarannimada ku suntan, waana la soo dhoweynayaa, ixtiraam buuna dadka iyo dalkaba ka mudan yahay, innagoo dhanna wayna ka wada mudan yahay. Haddaynu nahay bahweynta xukuumadda halka joogta iyo xisbiga Kulmiyaba, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa Ibraahim Caydiid, waanuna runtii baarigaynaa, waanuna qiraynaa muwaadin mas-uuliyaddii saarayd ka soo baxay inuu yahay. Marba qofka mas-uuliyaddiisu meel bay taagantah. Mas-uuliyadda qofka oo lagu daray mas-uuliyadda qoyska, oo lagu daray ta tuulada, oo lagu daray ta degmada, oo lagu daray ta gobolka, oo lagu daray ta heer qaran, ayaa qof kastaa mas-uuliyadda meel ka leeyahay. Marka haddii intaasoo mas-uuliyadood iskaashadaan, wax badan ina kamaba xumaadeen. Somalilandna way iska daala dhacdaa, marba meel bay gashaa, laakiin way iska hagaagtaa. Waxaan leeyahay qoladiinna dhexe, haddaad iska adkaysataan, inta barbaradu wax soo noqonaya ya markaa baashu sidaas sidaa haynoo noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.